Waxaan u arkayay runtii guul gabdhaha Soomaaliyeed ay maanta gaadheen, oo ah ta koobaad midnimadooda iyo dareenkooda wadaniga ah ee ay maanta dareemeen in dadkii wax soo qabtay ay maaragtay u abaalgudaan, oo noqon doonta mid joogto oo taariikhi oo laakiin taariikh maanta bilaabatay ah. Qof kastoo Soomaaliyeed oo wax qabtay ama wax qaban doonana waxay u noqonaysaa dhiirigelin iyo han bay sii gelinaysaa. Dhalinyarada soo koraysa sidoo kale waxay u noqonaysaa inay ku daydaan dadka heroeska ee waddankan wax u qabtay, inay ku daydaan. Awal Soomaalidu wax ma qorto inta badan, mediadan iyo digital mediadanna waa hadda. Marka waxaa weeye wax badan oo isku, si aad u sheegtay, isku sidkan baa jiro oo isku maaragtay isku wada soohan, iyadoo mediadii adduunkii oo dhan laga daawanayo, iyadii oo ay u noqonayso record iyo kayd ay maaragtay caruurta Soomaaliyeed ee dambe ama gabdhaha Soomaaliyeed ee dambe. Biladan oo noqon doonta bilad sanad walba la bixiyo, rag iyo dumarba loo ballan qaaday qofkii wax qabta, dhiirigelinna way u noqonaysaa dadka. Marka dadkii nasiib darrada aan hore wax loogu qaban, maanta dadka cusub ee hadda wixii ka dambeeya ku dhiiran doona inay naftooda u huraan dalkooda. In badan baa u dhimatay oo ama Daljirka Dahsoon lagu maamuusay, laakiin aan magacyadooda lasoo qaadin. Aniga waxay iila ahayd maanta maalin aada u weyn oo taariikhi ah oo qiimo leh. Labada bilowdoodna Xaawo Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto, waxay ahayd halyeeyad kale, iyadana biladeeda waa la bixin doonaa labadii sannadoodba mar baa la yidhi. Biladan kale ee gabdhaha halyeeyada Soomaaliyeedna waa mid sidaan u sheegay taariikhiya, labadoodoo isku sidkanoo maanta la isiiyey. Aniga waxay ii tahay dhiirigelin iyo maxay ahayd toy inaan un maxaa inaan hawsha intaa wixii aan qaban karo. Waa mas-uuliyad lay saaray, waa mas-uuliyad aan weligay xasuusnaan doono, inkastoon awalba wax qaban jiray, haddana inaan maaragtay aan laysii saaray tan. Markaan soo agmaraba gurigayga ama xafiiskayga markay taallo, waxay xasuusinaysaa abaalgudkii la ii sameeyey gabdhaha Soomaaliyeed ay ii sameeyeen. Waxaa jiray bilad kale oo mar New York iyadana gabdho urur weyn oo International Rescue Committee-ga ku xidhan ay igu siiyeen maran caruuro badan oo agooma ah aan koriyey, aan maaragtay wax ku qabtay. Marka taasna gabdhay ahaayeen, laakiin gabdho ajnabiya, Maraykan iyo Ingiriis iyo isku jira, European iyo Afghanistan iyo bay ahaayeen. Marka laakiin gabdho Soomaaliyeed waa ka kow oo intay isu tagaan maanta, intay fekeraan, dhiidhiyaan, ay goostaan inay ku dhaqaaqaan, dhaqaale ku bixiyey, waqti ku bixiyey, maaragtay xoogga saaray, aad bay ugu sharfan yihiin. Annaan aad iyo aada ugaga mahadnaqaya. Wax weyn bay uga dhigan tahay. Waa bilow, laakiin waa wax socon doona. Iyaguna gabdhahaas laftooda u baahan in bilada la siiyo, maadaamay hawshaa galeen oo ay ku dhiiradeen, iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa jooga ee dhaqaalaha kusoo deeqay si hawshan loo qabto. Dhammaantood sharaf way ku sharfan yihiin, waana mahadsan yihiin, waana wax bilow ah laakiin sii socon doona. Qof kastoo ka qayb galayna sharaf iyo karaamo mudan iyo milgo. Halkaa ka sii wada, sanad walba bixiya, rag iyo dumarbana siiya, dhalinyarada siiya, dhiirigelin bay u noqonaysaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo maaragtay waddankan wax ka qaba. Waayo waddankani maanta gurmad buu u baahan yahay, waxqabad buu u baahan yahay dhinac kastaba. Marka waxaan kula talinayaa inay hawshaas sii wadaan. Adigaa mudan.